Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idila socodsiin doonaa anigoo saacalitaajka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo mar kale doodada ka yeeshay ilaalinta xasaanadda xildhibaanka. Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida Somaliland oo xukunno ku riday rag lagu eedeeyey dil ka dhacay Gabiley. Guddiga taakuleynta Boosaaso oo deeq gaarsiiyey ciidamada ku sugan deegaanka Bacaadda. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo deeq gargaar gaarsiisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaargarooba isagoo faahfaahsan.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Haatanna warkii oo fidsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa mar kale dood adag ka yeeshay ilaalinta xasaanadda xildhibaanka iyo sidii wax looga qaban lahaa xayiraadaha ay mararka qaar xildhibaanada kala kulmaan marka ay ka safrayaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Arrinta xildhibaanada la celiyo waxaa weeyaan wax soo jireyna waaye oo soo dhacay. Arrintaas iyada ah mucaaradna ma laha, muxaafadna ma laha. Xildhibaan Soomaaliyeed oo airportkaas ka duulayey oo deegaankaas u socdaalayay in la celiyo wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Midka maanta ay la fiican tahay haddooba jiro, anugu uma haysta inuu jire, birii adiga kugu imaanaysaa. Martin Luther King wuxuu yidhi oraah caalamiya oo yidhi aa jira, wuxuu yidhi: "Injustice anywhere is the threat to the justice everywhere." Cadaalad darrada ka dhacda meel meel kasta ha noqoto waxay khatar ku tahay cadaaladda meel kasto ay taallo. Cadaalad darradii dhacday waxay khatar ku tahay cadaaladda meel kasta oo ay taallo. Walaalayaalow, xildhibaanada mooshinka keenow, haddii aad access u leedihiin maanta inaad mooshin keentaan oo halkan kaga hadashaan waxa ku dhacay Cabdirashiid Jire inuu bixi waayo iyo Cumar Khaladiid, Sidoo kaleetana la sheegayo senator baarlamaanka guud nagula jira Ilyaas Gabooso, aniga samigee oo ku xiran Jubbaland, isku si inaan uga hadalna waa labadoodaba cadaalad daraa ku dhacday. Kuwaana hadday bixi waayeenna cadaalad daraa ku dhacday. Haddii ninkaas odaga ah oo labada gole oo baarlamaanka Soomaaliya aan isku nahay markii laisku daro ee meeshaa ku xayiran ee la sheegaya, anugu ma hayo macluumaad dhammaystiran, laakiin la sheegaya inuu meeshaa ku xayiran yahay, kuwa meeshaan lagu xayirana waa cadaalad darro, kaa meeshaa ku xayiranna waa cadaalad darro, waa isku mid, labadooda waa cadaalad darro.
Qofka ugu horreeyey oo baarlamaankan xildhibaan ah oo xildhibaan qaran ah oo airboorka lagu qabsada anuu ahaa. Markii aniga la i qabsaday aroor horey aheeda, guddoomiyaha markuu ogaado soo kacay, ani airboorkan ku jiro meeshaan idaacado kala hadlaayay, taleefon oo ii soo diray, gudaha airboorka la iiga soo bixiyo, anoo meesha ku hadlaya la iiga soo bixiyo, anoo ahaa qofka mooshinna kama keenin. Laakiin maalintaas maxay aheeday guddiga joogtada shiraya, guddoomiyaha si fiican oo arrintayda u xalliyey, waana lii qanciyey, guddigaana aada uga hadlay arrintayda. Shaqsigii markaas ciidankaas xukumayeyna waa iga raaligeliyey, keligay intuu ii imaado iga raaligeliyey. Horta qaran maan nahay mase waxaan nahay wax kale? Qarannimada aan ilaalino marka ugu horeyso, haykalka guud markaan ilaalino, ama aan isnacan ama aan isjeclaan, haykalka kan guud aan ilaalino. War dowladaha dariska waa nala yaabeen, 30 iyo 64 jiraan nahay, maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso.
Guddiga taakulaynta Boosaaso ayaa deeqa gaarsiiyey ciidamada ku sugan deegaanka Bacaad, sida warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeenna Cabdiqani Boos.
Guddiga garab istaagga ciidamada difaaca Puntland ee degmada Boosaaso oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ayaa waxa ay noocyada kala duwan ee raashinka gaarsiiyeen ciidanka difaaca ee ku sugan jiidda deegaanka Bacaad ee degmada Boosaaso. Mas-uuliyiintan ayaa la kulmay saraakiisha ciidamadaasi ee howlgalka ka wada buuraha Bacaad ee hoos yimaada degmada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana ay ku dhiirigeliyeen dadaalkooda iyo sida ay markasta u difaacayaan dalkooda, iyagoona si rasmi ah ugu wareejiyey deeqdan ay ugu talagaleen ciidamada difaaca.
Maanta waxaanu deegaanka Bacaad soo gaarsiinay wax ka ku dhawaad 400 oo atam oo cuntada noocyadeeda kala duwan isugu jira, haddii aan lahayd timirtii, haddii aan lahayd bariiskii, haddii aan lahayd baastadii, haddii aan lahayd burkii, haddii aan lahayd sharaabkii, biyihii, wax kasta isugu jiraba in deegaanka Bacaad aan soo gaarsiinay. Sidoo kaleeto waxaan dhegeysanay baahiyaha odayaasha deegaanka iyo waxyaabaha ay qabaan. Annagana ka degma ahaan waxaan rajeynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan baahiyaha oo leyrku ugu horeeyo inaan kasoo jawaabno insha Allah, iyo baahiyaha kale caafimaadka ee deegaanka ka jiraba inaan sida ugu dhaqsiyaha kasoo jawaabno. Baahiyaha kaloo aadka u weyna waxaa jira isgaarsiin la-aan baa jirta. Waxaan ugu baaqinaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya deegaanka inay sida ugu dhaqsiyaha badan deegaankan ay isgaarsiin soo gaarsiiyaan. Marka hore waxaan alaabo u gaarsiinay ciidamada biyo kulule. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa ciidamada kale ee jiidaha jooga ee Booso ku hareereysan inaan gaarsiino iyagana adeegyada kala duwan.
Waan u mahad celinaynaa guddiga. Meel walba oo furana waxay u taagan yihiin inay ciidankooda isgarab taagaaniin. Aad iyo aad baan ugu mahad.
Maantana shaqadeeda caadiga ahayd oo normalka ahayd baanu ku guda jirnaa. Waxaanu gaarsiinay ciidanka Bacaad sidii caadiga ahayd aan horey aan u gaarsiinay ciidankii biyo kulule, iyo qorshayaasha hadda soo socda ay ka mid tahay ciidanka Mareero iyo ciidanka Baalade degan oo dhammaantood ciidamada ku hareereysan degmada Boosaaso inaanu u geyno adeegyo dhammaystiran, ama ha noqoto aytamyada cuntada oo kala duwan ama adeegyo caafimaad ha noqotee. Guddiga taakulada heer degmo iyaboohii uu dadka deegaanka ee degmada Boosaaso iyo degmadaba ay iska kaashanayeen waxay maanta qayb ka mid a gaarsiiyeen deegaanka Bacaad.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa runtii dadka reer Boosaaso oo ka qayb qaatay mar walba taakulada ciidanka iyo garab istaagga ciidankooda. Waxaa la difaacayaa jiritaankii deegaanka maaha, waa jiritaankii Puntland oo dhan. Waxaa la difaacaya waa jiritaankeenii. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ciidanka geesiyada ah oo mar walba cadowga dhufayska ugu jira oo cadowga baacsanaya. Waxaan leenahay maanta ciddii ka hadhaay bahdeen maaha, maanta maaha maalin laga haro. Inta yaroo hadha insha Allahna baacsigoodana waa lasoo afjarayaa. Si guud waxaan rabaa reer Puntland iyo Madaxweynaha dowladda Puntland Tolso Cabdullaahi Deni aan u mahadceliyo runtii oo barnaamijkan xil weyn iska saaray. Annagu haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaan diyaar u nahay mar walba inaan garab istaagno ciidanka, inaanu ka shaqeyno horumarka deegaamada. Sidoo kale waxaanu baahiyo kala duwan ka soo qornay deegaanka oo rabnaa insha Allah wixii karaanka yaga oo baahiyaha inaan fulno.
Ciidankii deegaanka Buurgaaban, bacadii Buurgaaban, saraakiishoodii hogaaminaysay, waxaan ka mahad celinaynaa guddiga degmada Boosaaso ee taakulada raashin iyo agabyo kaleeto oo magaranaysa baahihii asaasiga u ahaa ciidanka ay nagu soo wareejiyeen maanta. Marka waxa weye aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Somaliland ayaa xukuno ku riday rag lagu eedeeyey dil ka dhacay Gabiley, siduu warbixintan noogu faahfaahinaya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Xukunkan maanta ay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku riday dhammaan eedeysanayaashii lugta ku lahaa dilkii loo geystay marxuun Alifle Buux Mawlid Ismaaciil oo horaantii bishii koowaad ee sanadkani lagu dilay xilli uu kasoo baxay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa isugu jiray dil toogasho, xadhig iyo ganaax lacageed.
Maxkamadda sare ee ciidamada qaranku Jamhuuriyadda Somaliland waxay ayiday xukunkii dilka ahaa ee racfaanlaha koowaad Shibil Saalax Isaaq Maxamed ina Saade Carab, daadiisu 25 jira, kaas oo si badheedha u dilay marxuum askari Alifleh Bool Buux Mawliid Ismaaciil ina Fatxiye Cumar, daadiisu 24 jira, taariikhdu markay ahayd 7dii bishii koowaad 2025-ka, kuna dilay agagaarka jaamacadda Timcadde ee gobolka Gabiley, degmada Gabiley, kaasoo marxuumku u cuskatay qodobka. Maxkamaddu waxay u cuskatay xukunkaasi qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad. Maxkamadda sare waxay ku xukuntay dembiile Shibil Saalax Isaaq Maxamed Xuseen ina Saade Carab, 25 jir ah, dil toogasho ah, waxaanay u cuskatay xukunkeeda qodobka 434 xeerka ciqaabta guud ee lala akhriyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Laba, maxkamadda sare waxay ayiday qodobkii ay hore maxkamadda darajada koowaad ugu soo xukuntay racfaanle egas ciidan qaran Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf ina Caashacige, 25 jir ah, qodobka 297 iyo 298. Hase yeeshee waxay maxkamaddu sare sixitaan ku samaysay ciqaabtii ay dhigayeen qodobadaasi, waa qodobka 297 iyo 298 iyo 298, waxaanay ku xoojisay qodobka 118 xeerka ciqaabta guud oo ah cuslayn. Waxaanay maxkamaddu qodobka 298 kaga xukuntay, waa Cabdilqaadire, waxay kaga xukuntay qodobka 298 5 sano oo xadhig ah. Qodobka 297na waxay kaga xukuntay 4 sano oo xadhig ah. Halkaasi waa 9 sannadood oo xadhig ah. Qodobka 118 oo cuslayna oo ah saddex meelood oo meel ahaanna, sagaal marka loo qaybiyo saddex waxaa soo haraya saddex, halkaana 3 sano ay kaga xukuntay. Xabsiga ay ku xukuntay dembiile egas ciidan qaran Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf ina Caasha Cige, 25 jira, waa 12 sano oo xadhig ciidana. Racfaanle Shicib Khubeeb Axmed Maxamed ina Kaltuun Cali, daadiisu 23 jira, maxkamadda sare waxay wax ka bedel ku samaysay xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee gobollada galbeedka, waxaanay ku xukuntay ciqaab ay dhigayaan qodobka 297, 298 iyo 118, kuwaasoo ay kaga xukuntay 12 sannadood oo xadhiga. Sidii horaan qodobka 298 waxay kaga xukuntay 5 sannadood, 294 waxay kaga xukuntay, 297 waxay kaga xukuntay 4 sannadood, 295na waxay kaga xukuntay 5 sannadood. Cuslayntiina waa 3 sannadood, 12 sano xabsigiisu isgoynta weeye. Waa Khubayb. Racfaansane afar, racfaansane Shibil Barkhad Maxamed Maxamuud Xaaji Barkhad ina Nimco Faarax, daadiisu 20 jir ah, maxkamaddii hore waxay ayiday qodobadii ay hore ugu soo xugtay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka ee gobollada galbeedka, waxaanay sixitaan ku samaysay ciqaabtii ay dhigayeen qodobka 298, 297 iyo 298, waxaanay ku xoojisay qodobka 118, waxaanay oo cuslayn ah, waxaanay ku xukuntay isagana 12 sano oo xadhig ciidan ah. Maxkamadda sare ee ciidamada qaranku Shibil racfaansane Isaaq Maxamed Xuseen ina Faadumo Axmed, 58 jir ah, kaas oo ay maxkamadda darajada koowaad hore ugu celisay xorriyaddiisii una cuskatay qodobka 122 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda sare waxay laashay qodobkaasi 122. Maxkamadda sare waxa ay ku xukuntay dembiile waa Isaaq Maxamed Xuseen ina Faadumo Axmed, 58 jir ah, 1 sano oo xadhig ah, waxaana u cuskatay qodobka 29 xeerka ciqaabta guud. Waa lix, Shibil racfaansane Awal Isaaq Maxamed ina Saado Carab, 20 jir ah. Waxay maxkamaddu ka bedeshay qodobkii hore 297, waxaanay ku bedeshay qodobka 298, waxaanay kaga xukuntay 2 sano oo xadhiga. Toddoba, Shibil waa racfaansane Shibil Mustafa Xuseen Aadan ina Yurub Cali, 25 jir ah, kaasoo ay maxkamaddii hore ee darajada koowaad sii daysay iyadoo u cuskatay qodobka 122 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadda sare waxay laashay qodobkaasi. Maxkamadda sare waxa ay ku riday xukun ganaaxa racfaansane Shibil Mustafe Xuseen Aadan ina Yurub Cali, 25 jir ah, oo ah mulkiilihii bijaajta nambarkeedu yahay 37 ee lagu fuliyey dilkii marxuum Buux Mawliid Ismaaciil ina Fatxiye Xaaji Nuur Xaaji Cumar, 24 jir ah. Maxkamadda sare waxay ku ganaaxday 3 milyan oo shilin Somaliland ah, waxaanay kaga xukuntay qodobka 97 xeerka ciqaabta guud xubintiisa labaad ee xeerka ciqaabta guud. Ganaaxa marka uu bixiyo waa la sii daynayaa. Maxkamadda sare waxay ku dhawaaqday xukunkan maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad 2025-ka, oo waafaqsan 3da bisha sagaalaad 1446 ee hijriyada. Wabilaahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa deeq gargaara gaarsiisay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa 11 gaadiid oo sida shixnado kala duwan oo gargaar ah waxay geysay deegaano hoostaga degmooyinka Aadan Yabaal iyo Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Gaadiidkan ayaa waxa ay wadeen qeybaha kala duwan ee raashinka, dawooyin, teendhooyin iyo agabyo kale oo muhiim ah. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa waxa ay u mahadceliyeen hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA.
Khawaarijtii soo weerartay Cali Axmed iyo degmada Alkowsar, shacabkii ka barakacay, mucaawanadii 11 baabuuraa soo gaartay, si wanaagsan ayaa loogu qaybshay oo wanaag badan. Hay-addii gargaarka keentay waxaan uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, si wanaagsan ayayna noogu soo wanaajiyeen, ay noogu keeneen deeqaas, waanana soo gaaray.
Ilaahay baa mahadda iskale. Khawaarijtii soo weerartay degmada Alkowsar iyo deegaanka Ceel Cali Axmed, hay-adda masiibooyinka iyo maareynta ummadda Soomaaliyeed waxay gaarsiisay khayr iyo macaawino iyo Ilaahay mahaddiisaad ku jirtaahe gargaar bini aadinimo. Maasha Allahu, waa ka guddoonnay. Waxaana loo qeybshay degmada iyo deegaanka Ceel Cali Axmed oo masiibadu ka dhacday. Cadowgaas soo weeraray, cadowgaas Allaha jebiyaan leenahay. Khawaarijtii ummadda islaamka dhibaataysay Ilaahay waa jebiyey. Ummadda dowladda dhexne iyo gurmadkay dhiibtay waa gaaray, iyo hay-adda masiibooyinka, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed kama mara. Ilaahay baa mahadda iska lehe. Ummaddii soo dhiibtay khayrkaas iyo gargaarkaas waa u mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay. 11 baabuur labada dhibaatadu ka dhacda meelood oo degmada iyo deegaanka ayaana si wanaagsan loogu qaybiyey. In allaale intii ka qayb qaadatana Ilaahay baan ajir uga dalbanaynaa in Ilaahay khayr siiyo. Dowladda Soomaaliyeed oo dowladda dhexaa waa mahadsan tahay, hay-addu waa mahadsan tahay, agaasimaha iyo guddoomiyaha tii addoonta u qaado oo hay-adda masiibooyinka ah gargaarkaas soo dhiibay waa u mahad celinaya asiga Maxamuud Macalin.
Waxaa ku mahadsan horta Ilaahay. Midda labaad, dadkii gargaarka fidiyey oo sadaqacanta Allaahi dadkan shacaba u bixiyey abaarta iyo masiibooyinka dhulkan ay ka dhaceen degmada Alkowsar iyo tuulada Ceel Axmed oo kala qaybisa gobolka Hiiraan iyo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Gargaarkaas oo 11 baabuura waana soo gaaray.
Dadkii sidii loogu talagalana waa loo maamulay. Ajir iyo xasano badanna Allaha ka siiya intii soo dhiibtay, intii soo qaban qaabisay.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa guddiga joogtada ee golaha guurtida oga warbixiyey xaaladda guud ee amniga Somaliland. Sida warbixinta mar kale noogu eegaya wariyeena Warsame Siciid Lacdheere.
Kulankan guddida joogtada ee golaha guurtada Somaliland la qaadatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Maxamed Carab Sandheere ayaa warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markuu soo idlaadana waxaa waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray si wada jira warbaahinta ugu sheegay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtada Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Geestiisa isna waxaa halkaani ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere.
Halkan waxaa jooga guddidii joogtada ahayd ee golaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta u yeedhay wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Cabdalle. Guddidu wasiirka waxay ka wareysatay shaqadii qaranka uu hayey si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa, warbixin aada iyo aada u qiimo badan oo xagga nabadgelyada iyo dhinac walba ah oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu guddida siiyey. Guddiduna su-aalo fara badan oo shaqadiisa ka mida ayay weydiiyeen, si wanaagsanna wuu uga jawaabay. Shaqadii qaranka uu hayey uun baanu ka wareysanay, annaguna ti aanu qaranka u haynay uun baanu, ma garanaysaa, hawsheedii gudanaynay. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Sidii xildhibaan guddoomiyuhu idiin sheegay Dayib, waxaa waraysi maanta ii yeedhay oonu yimi guddida joogtada golaha guurtida. Waa arrin wada shaqeyn oo dastuuri ah in golayaashu ay golaha wasiirada u yeedhaan oy ka wareystaan shaqada qaranka ay u hayaan. Tii un bay ugu yeedheen. Runtii waxa ugu weyn ay weydiinayeen waxay ahayd, maadaamaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga, in amniga waddanka ay ga wareystaan, wixii su-aale ay markaa ka qabaanna aan uga jawaabo. Waan uga warramay guud ahaan waddanku inuu nabadgel yahay Somaliland, gobol qura oo ka mid a Somaliland oo wax dhibaato ah ka jiraana aanu jirin, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waxay kaloo igu wareysteen wafdiga ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo hadda ku sugan Ceergaabo, oo sidaa la socotaan u tegey halkaa howlo nabadgeliyo. Iyagana hawshii ay u tageen kolle waa la socotaane inay sidii loogu talagalay ay u socoto. Oon aad iyo aadna ugu mahadnaqayo dadka reer gobolkaas Sanaag sida wacanay wafdigaana u soo dhoweeyeen, hawshii qarankay u yimaadeenna ay u bilaabantay. Waraysigaygu intaasuunbuu ku koobnaa. Su-aalaha ay weydiiyeenna iyo meelihii ay wax ka dhinaayeenna si fiican baan ugu jawaabnay. Waa mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo abmeerayaa warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah, Rabadaan mubaarak.